Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley, Cabdirashiid Maxamed, ayaa ka hadlay shil gaadhi oo ka dhacay suuqa magaalada Togwajaale, kadib markii gaadhi nuuciisu yahay kuwa xamuulka qaada uu ku duldhacay gaadhi yar oo nuuciisu yahay Suzuki, kaasi oo dhinac yaalay wadada uu marayay gaadhigaasi xamuulka siday. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley, Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in aan khasaare nafeed aanu sababin shilkani gaadhi, balse uu ku burburay gaadhigaasi yar ee loo yaqaano Sukisukida. Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed waxa uu sidoo kale sheegay in gaadiidka waaweyn ee xaddhaafka xamuulka loogu raray ay mararka qaarkood sababi karaan khasaare kala duwan. Waxaanu xusay taliyuhu inuu dhammaaday kiiskani, islamarkaasina ay ka garnaqeen gaadhiga qaladka lahaa. Taliyaha nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley waxa uu xusay sababta ugu badan ee degmada Togwajaale ay shilalku u dhacaan.
Dowladda hoose iyadaa horta ka mas-uula, sida uu sheegaya xeerka nabadgelyada waddooyinku, waddooyinka inay banneeyaan, waddooyinka inay hagaan, waddooyinka inay dadka ku dhex ganacsanaya ay ka dhaqaajiyaan. Tan waxaan u arkaa accident caadiya oo waa shil caadi oo dhacay oo baabuurkiisa ku dhacay. Ta kale, baabuurku baabuur taagan oo parking yaallay buu ahaa.
Dhinaca kale, qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Togwajaale ee gobolka Gabiley oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in gudaha degmada Togwajaale ay ka jirto wadda xumo, islamarkaasina dhibaato badan ku hayaan gaadiidka xamuulka sidaa. Dadweynahani ayaa waxaa kaloo ay eedeymo u soo jeediyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale.
Isagoon gaadhigii weynaaye ka yimid Berbero kale ama meel kale ka soo galay, waa magaala ganacsiyada, aanu raf dee marayn magaaladii Wajaale dhexdeeda ay tahay, de gaadiidkiina sidan u dhacaan ceeb weyn. Waxay sheegaysaa wadda la'aan, waxay sheegaysaa daryeel.
Waxaa weeyaan waddadii dowladdii hoose xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in waddooyinka wax laga qabto. Dee ummaddan cashuur baa laga qaadaayay, dee cashuurtii dib loogu soo celiyo oo wax lagu qabto.
Gaadhiga waxaa sababay dhicitaankiisana dee waddadaa googo'ana la wada arkaayo, waxqabad la'aanta dowladda hoose ee Wajaale ayay tahay. Markaa waxaan xukuumadda ugu baaqaya inay soo gaadho maamulka Wajaale ee dayacay waddooyinkii qaranka.
Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaad hoos u eegto oo aad dadka kuu shaqeeya u dirto inay qabtaan arrimaha bulshada.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, degmada Togwajaale.